أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إله mahadiisa haddaan markale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfareen, xumada iska reebeen. Ilaahay subxana wataala waxaan ka baryay waxa aan waxaan farayno Ilahay ku intifaaca dhammaanteed Allah naga dhigay, waxaan iska reebaynaba. Waxaan u socotay silsilo xalaqaad markasta aan bilaabo. Xalaqadii hore waxaan bilaabnay xalaqo cusub oo ka hadlaya alakhlaaq almadmuuma, akhlaaqda xun ee la doonaya in laga fogaado. Maxaa yeele qofka muslimka ah waxaa markasta laga doonaya inuu akhlaaqda wanaagsan la yimaado. Waan kasoo hadlnay asifaat alakhlaaq alxasana ama akhlaaqda wanaagsan, waan kasoo hadlnay, xalaqaad ayaan ka samaynay. Marka dadka inta badan markii laga hadlayo xumaanta, wanaagga markii la sheegayo, waxaa laga yaabaa inuu aad u raaraadiyo. Marka annaga diinteena waxay ku dhisan tahay sideedaba laba arrinay ku dhisan tahay. Waxaa waaye waxa ficlan lagu amray iyo wax lagaa reebo. Wax lagu amrayo inaad la timaado oo wax kastoo wanaag ah, wax kastoo aan dhib aan lahayn, aan darar aan lahayn, adduunya aakhiraba lagu liibaanaya, Ilahay waana amray. Wuxuu kaga tegay diinteena ma laha diinteena. Wax kastoo xun, ama ha ahaado xumaan qofka kusoo noqonaysa, ama xumaan qof kale loo geysanaya, ama xumaan kuu geynayso inaan jahanam aan tagtidna, waana laga reebay. Saas daraaddeed marka wax kasta laba shay, ifcal walaa tafcal, ayay diintan ku taagan tahay. Diintan labadaasay ku taagan tahay, amr iyo nahyi. Wax lagu amray oo wanaag ah oo adiga maslaxa kugu jirto, iyo wax xun oo lagaa reebay oo adiga halaag kugu jiro, aan maslaxa kugu jirin. Saas daraaddeed waxaan ka soo hadalnay xalaqaadkii akhlaaqda wanaagsanayd oo runta ka mid ahayd oo cadliga ka mid ahaa, waan ka soo hadalnay. Xalaqaha waxaan bilaabay marka akhlaaqda xun. Sababta loo sheegay akhlaaqda xun waxay tahay inay ogaadaan dadka caaqibada leedahay, dhibaatada ay leedahay. Waxaan ka soo hadalnay xalaqaad ayaan kasoo sameynay oo xalaqa hore ah. Maanta waa xalaqada kale ayaan ka hadlay. Maanta waxaan ka hadlaynaa akhlaaq kale oo xun, oo akhlaaqda xun ka mid waxaa ka mid ah atamac. Maxaa yeele markasta aniga waxaan raadiyaa, maxaa yeelay waxa weye khaatibu nnaas calaa qadri cuquulihim. Nin kasta ama uma kasta balaayay leedahay, qof kasta cudur uu leeyahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam mar kasta qof kasta wuxuu siinaya cudurkiisa wax daawado ah. Marka markaan dhahaya damaca, markaan ka hadlayo akhlaaqda aan xun aan ka hadlayo, mar kasta waxaa raad ku leh Soomaalida haddaan nahay waa cudur aan leenahay way la doonaya in layska cilaajiyo. Qur-aanka ayay diintan noo sheegay si layskaaga cilaajin karaa ama layskaaga daaweyn karaa. Marka hadduu qofka ka digtoonaanin, waxaa ka mid marka adamac. Soomaaliya haddaan nahan anaga dowladdeeni iyo waddankeeni wuxuu ku buraa damac. Qof kasta waxaa laga yaabaa damac. Walidaalika damac markii la fasirayo waxaa la yidhi, markay culamada ay fasirayaan damaca, waxay leeyihin waa dulli oo ka dhasha. Adamaca dullun yansha'u min alxirsi, saasay dhahaan. Waxa waaye dullinimo ka dhalata qofka inuu wax uu raboodo. Macnaa qofka inuu wax raboodo waa wanaagsan tahay, laakiin waxaas waxaa raboonaysid waxaa la doonayaa inay ku gaarsiinin dullinimo, inay ku gaarsiinin oo dullinimadaas ay keenta marka inuu hawadaada, maskaxdaada dhan ay raacdo oo ay noqoto wax naftaada rabta keliya. Macnaa damaca waxa waye markasta wax nafta ay rabto wey. Walidaalika rajaha waxaan waa ka rajaynaya markaad dhehaysid, waa rajada ka fiican. Damac iyo raja farqiga u dhexeeyo. Maxaa dhahay rajada waxa waye asaga waa mala, waa laftigiisa waxbaa rajaynaysaa, laakiin qofka wax ka rajaynaysa waa qofka wax ka filinaysid. Mathalan Ilaahay jannaha ka rajaynaya haddaad tiraahid, damac ma aha. Ama waxa weye wixii lagu rajaynaysaaba aad jidkeeda ahaysaa, laakiin damaca waa ilaalin aa ilaalinaysa waxaan ku gafin. Walidaalika damaca waxaa keena mar kasta magac la ilaaliyo damcu keenaa, damaca ayuu qofka gaarsiiyaa. Maalkoo la ilaaliyo damcuu gaarsiiyaa, maalkoo la ilaaliyo damcu keenaa. Waxyaabahaas mansab oo la ilaaliyo damcu keenaya. Walidaalika waa arkaysaa dadka maalka leh damaca ku jiro mar kasta. Wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu salaam, waxaan uga hadlaya, wuxuu leeyahay bini aadanka haddii uu wax Ilaahay weydiiyo oo hal waadi la siiyo, lasa'alahu thani, waadi kaluu weydiinaya. Walidaalika dadka ganacsatada ah maxaa haliga markaas damacaas wuxuu gaarsiinaa inay marka dambe Ilaahay subxaana watacaala uu cadaabkiisa ay la kulmaan ayaga oo aan maxaa yeelay adduunyuu raacay. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay inay qofka adduunyada ay raacin. Maxaa yeele damac mar kasta waa adduunya, mansabka adduunyo wey, maal waa adduunyo wey, magaca waa adduunyo. Waxaasoo dhan marka hore inuu nabiga calayhi salatu wasalaam nooga hadlaya marka adduunya inuu raacin, wuxuu ku hadlaya qofka naftiisu halaagaya. Xadiiskii nabiga calayhi salatu saxiix wuxuu leeyahay: ittaqu dhulma fa inahu dhulumaatu yowma alqiyaama. War dulmiga iska ilaaliya, aad dhexdiin iska galaysaan. Bal fiiri, markaasuu wuxuu wattaquu, wuxuu leeyahay ashuxa, shuxa iska ilaaliya. Maxaa dhahay? Fa inahu shuxaaga uu ka hadlaya, fa ina shuxa ahlaka man kaana qablakum xataa xamalahum calaa an safakuu dimaa'ahum.
Nabig wuxuu ley alayhi salatu wasalaam, shuxnimada marka waxaa leeyahay shuxa halkaas waxaa lagu fasiraa culamo badan oo xataa Ibnu Cuthaymiin raxmatullah caleyh uu ka mid yahay, wuxuu leeyahay waa adamac wey shuxa lagu sheegay, waa inuu qofka u damca. Aniga Soomaali hadda maxaa dhaha, kuwa kursiga aan haysanin kursiga inay koraan damcayaan, kan kursigu fadhiyo wuxuu damcaya inuu dheeraysto damcaya. Marka adduunyadaas inay halaagto oo qofka uu gaarsiiyo. Walidalika waxaa arkaysaa qof ayaa lacag yar la siiyo ayuu damaciisaas uu leeyahay, ayuu wuxuu la rabaa waddankana inuu gata laga yaabaa, kursigaas uu ku haraya laga yaabaa inuu waddankana uu iibiya laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inuu qof walaal uu jecel yahay oo muslim ah oo is jecel yihiin inay nacsiiso damac mushaar yaroo loo qoray ama dad uu ka qaato oo laga yaabaa inay ay gefsiiso tii ahayd tii aakhirada inay ilaawsiiso. Walidaalika Qur-aanka markuu ka hadlayo damac, markuu ka hadlayo wuxuu nooga yaraa bagyiya ku yimaada, xadgudub waa markasta imaanayo. Qofka markuu damac badan yahay xadgudub uu sameynaya, xuquuqda keyrkiisu ku xadgudbaya, wuxuu ku xadgudbayaa naftiisu ku xadgudbayaa markuu qofka uu damac yahay. Nacam, walidaalika waxay leeyihiin hadda markii laga hadlayay qisaska Qur-aanka, markuu ka hadlayo mar kasta damaca wuxuu noo sheegayaa inuu dadka uu gaarsiiyo naar inuu gaarsiin karo. Maxaa yeele qofka inuu damco damaca markii laga cabiraya Qur-aanka waxaa lala jeedaa waxa uu qofka u dadaalin oo dadaalkeeda uu samayn oo damcaya. Taas waxay keenaysaa marka xuquuqda qofka inuu ku xadgudbo qof kale oo ku xadgudbo. Walidaalika wuxuu noo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Jaabir ay wuxuu leeyahay ahluljannata thalaatha wey. Wuxuu ka hadla dadka ahlujannada waa saddex, dadka qaybahooda uu ka hadlayay. Markaasuu leeyahay waxaa ku jira uu leeyahay duu sultaanin muqsid, nin madax ah oo dadka u cadaalo fala, ahlu janna wey. Walidaalika waan kasoo sheegnay xadiiska markaa akhlaaqda wanaagsan aan kasoo hadlayna, alcadliga markaa ka hadlayna, qofka inuu caadil uu noqdo. Caadil hadduu noqdo qofka oo ama ha ahaato madax ha ahaado, caadil ha ahaado xataa gurigiisa, hadduu xaas badan qaab cadil inuu ahaado, hadduu ilmo badan qaab ilmaha inuu cadli u sameeyo, icdiluu bayna awlaadikum, inuu ilmaha uu caadil u falo. Hadduu madax yahay, hadduu wasaarad joogo, shaqaalaha wasaaradda inuu qabiil iyo taageere iyo xisbi iyo inuu kusoo dhaweysto maha, ila mas-uuliyu haya. Mas-uuliyadda waxay keenaysaa dadka inuu u sinaado oo cadaalo u sameeyo. Laakiin hadduu dadka cadaalo u sameyn uu yidhi aniga qolada aniga iga tirsan ama qolada reerhayga ah aan soo dhaweysanaya, waxa weye ahlu janna ma aha. Wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu slam waxaa ah duu sultaanin muqsid, cadaala ah, oo wuxuu leeyahay mutasadiq ah oo muwafaq ah. Waxaa kamid ah warajulun raxiimun raqiiqu lqalbi. Saddexda qayb kale waxa waye ninka kalena waxaa jannada gelayo nin uu qalbi jilcan oo dadkan inuu u naxariiso jecel ayaa likulli dii qurbi muslim, nin kastoo muslim ayuu dadka kalama saarayo, kaasna ahlu jannada qayb ka mid ah wey. Qaybta saddexaad waxa weye wuxuu yidhi wacafiifun mutacafifu duu ciyaalin, aan damac lahayn. Halkaas waxaa laga arkaa wuxuu leeyahay nin maskiin wax haysanin, ilmo badan oo dhalay, haddana wuxuu leeyahay cafiif oo xaaraantu ka dhowrsanaa, wax ma xadaayo. Haddii wasaarad loo dhiibo wasaarad ma xadaayo, haddii madax laga dhigo madaxtinimo wax lacag guri ma dhiga ma gadanayo, haddii meel loo dhiibo amaanadu xifdinaya, hadduu community joogo community maalkeedii ummaddu ugu soo dhiibto ummaddu gelinaya, asaga wax ma dhiganayo. Waan saasay tahay, baahina waa u qabaa. Wuxuu leeyahay waa daciif duu ciyaal ah oo haddana cafiif wey, yacifu can alxaaraanta. Waan kasoo alcifata waan kasoo hadalnay, akhlaaqda wanaagsan ku jirta matase akhlaaqda wanaagsan markaa ka hadlaya. Marka wuxuu leeyahay wa ahlu naari khamsatun, waa iyagana shan wey dadka ahlu naarka ah, shan uu sheegay. Waxaa ku jira waalkhaa'in aladi laa yakfa lahu damcun wain daqa khaana, saas uu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaa ku jira uu yidhi shanta waxaa kamid eh nin oo wuxuu leeyahay oo damac badan oo damaciisa gaarsiinaya inuu wax qayaano. Walidalika da waxaan nidhi damac wuxuu kugu ridayaa qanay. Soomaali haddaan annaga damacana hele, waxaa weeye nin kasta waxa lee balfiir ama dowlad ka hadlaya damaca Soomaali haddaan nahay, haddaan iska gaarin damaca, nin yaroo dareerta yar meel damac ka leh oo shahaado zuur naqanayo, nin yaroo kursi wax ka leh oo damac ummad dhan u baabi'inayo, waxaas haddaan la iska qabanin. Waa iya wuxuu yidhi nabigu alayhi salam ittaquu dhulma fa inahu dhulumaat yawm alqiyama wattaquu shuxa fa inahu shuxana wuxuu yidhi nabigu alayhi salatu wasalaam ahlaka man kaana qablakum xataa xamalu, inuu ku xambaaray inay diin iska saafiyaan. Wax haddaan qalday nafteyda iyo shaydaani ka ahda, haddaan saxna tawfiiqda Ilaahi. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu.